Soo kac adigoo xog ogaala. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Pakistan ayaa shalay waxay ku kulmeen wadanka Bakistan, taasoo ay kaga arrinsanayeen Mareykanka oo doonayo in uu dagaal dhulka ku qaado dowladda Iiraan. Iiraaniyiintu iyagana way ogyihiin in la dhagrayo. Mareykanka mar wuxuu uu leeyahay wadahadal ayaa socda, dhinaca kalena waxa uu taagan yahay waxa aan weerar dhanka dhulka ah ku qaadi doonaa wadanka Iiraan. Israa'iil iyadana waxa ay doonaysaa dhul ballaarsigii hore ay mar walba u doonan jirtay. Iiraaniyiintu mar walba waxa ay leeyihiin afar indhood markii yacni dagaalkan uu bilowday kadib. Dhinaca kale, dowladahan wasiiradooda arrimaha dibadda ay kulmeen iyagana waxa ay ka cabsi qabaan in dowladda Iiraan haddii laga adkaado iyaga midkood ay ku xigaan, sababtoo ay tahay dowladahan waa dowlada Muslim ah, gaar ahaan Sunniyiin ah. Dowladda Turkiga marar badan madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa meelo fagaaraha ka sheegay in Israa'iil ay doonayso Israa'iisha weyn. Sidaas oo kale Masar ayaa cabsi weyn qabta. Bakistan iyadana waxa ay leedahay hubka nuclear-ka, waxay is leedahay adiga ama ku xigtaa. Dowladda Sacuudi Carabiya iyadana waxay ka cabsanaysaa in lasoo weeraro dhankeeda. Sababtuna waa maxay? Sababtu waa dowladda Sacuudi Carabiya inta badan waxaa lagu sheegaa inay tahay dowladda hogaamisa Sunniyiinta oo dowlad weyn inay tahay. Saas darteed iyadana waxay ka cabsanaysaa in Israa'iil ay weerar kusoo qaado. Inahaas oo dhan ayuu isu tagay ayaa waxa ay kaga arrinsadeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka aan kor kusoo sheegnay in ay yacni ka hortagaan dhagarta Israa'iil iyo Mareykanka. Iyada Iiraan waa budug gooni u tuman, sababtoo ay tahay dagaal ayaa ku socdo. Mar walbana waxa ay leedahay, sida aan horey usoo sheegnay, afar indhood, taasoo ay iskaga eegeyso Mareykanka iyo Israa'iil iyo wadamada kale laga yaabo inay soo dhinaca kale, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa weeraro ay ka fuliyeen Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan waxa ay ku beegsadeen xarumaha korontada, taas oo sababtay inay korontadu go'do oo Iiraan ay gasho xaalad mugdi ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda tamarta ee Iiraan. Inkastoo markii dambe wakaaladda wararka ee Iiraan ee Fars News Agency oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegtay in korontadii dib loo soo celiyey inta badan caasimadda Tehraan iyo gobolka Karaj.